Anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa. Intaan ka faa'iidaysanayna Ilaahay dartiisa waa qaranay. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacag.
Waxaa la leeyahayba gabadhan muddo badan ayay baryayso lahayd, ma imaatid, ma gurigayda imaatid, ma soo maxaad iga cararaysaa, maxaad igu imaan laadahay, maxaad sidan u yeeli laadahay. Marka dhacdadan marka say u dhacday iyo sheekooyinkii hore ee la helay markii laysku xidho, waxaad moodaa inay arrintan si shirqool ah ay u dhacday. Waxaa kaleeto iyadana tuhunka keenaya, ninkan gabadha isagoo la taagan buu ninkan u imaanaya, wax yar buu weydiinaya, hal su-aal buu weydiinaya. Hal su-aashuu weydiinayay iyo xabaddu wiilka way ku taalay. Halkaa su-aal dadku waxay leeyihiin, wuxuu yidhi telefonka ii dhiib, telefonka ii dhiib iyo saa uu silaaba xabadii way ku dhacday. Ha ku dhacdee, gabadhii la taagnayd ee la rabay inay sasto, oydo, qaylido, ay tiraahdo hoogayo ba'ayay, waa la yaqaanaa dee gabadh hadda xidhiidh inaga dhexeeyo ama aas taqaanaan ama gabadh Soomaaliyeedba, ayadoo banaanka mari haddii lagugu toogto, alla hoogayo ba'aya, wiil Soomaali baa halkan la dhigay bay dhihi sida caadiyan ah, ilaan dhacdada midii ugu horreysay maaha oo Soomaalida ka dhacda. Intaasba gabadhii ma ay samaynin, meydkiisa intay ka tallaabsatay bay carartay, shib intay tiri bay weliba gurigiisa gashay, juba may dhihinba. Waa arrimaha iyadana marka tuhunka keenahaya weeye oo tuhun badan laga keenay. Gabadhii way xidhan tahay, baaritaan baa ku socda. Ehelada iyo qaraabada wiilkan waxay sheegeen in gabadhan xidhiidh uu ka dhexeeyey muddo badanna ay weliba warar kala duwan, laba war baa ka soo baxaya. Qayb waxay leeyihiin gabadhan in badan bay waxay lahayd ii imow, ii imow, isagana uu ka carcarayay. Qaybna waxay leeyihiin gabadhan wuu shukaansanayey, marka marar badan buu xidhiidhkoodu kala jarmay oo uga go'ay, uu ka go'ay oo iska joojiyey, oo haddana dib bay ka soo qalqaashatay oo barnaamijka marka ciil bay marka dabcan yay marka u qaaday.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xaafadda Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay iyo weliba magaalada Nairobi oo dhacdooyin la yaab leh ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay. Dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhacay waxaa ka mid ahaa in wiil markaasi lagu dilay bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, wiilkaasi oo ay dilkiisa arrimo kala duwan ka soo baxayaan, iyadoo markaa kamaradaha qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano ay qabteen, iyadoo wiilka uu la taagan yahay gabadh, kadibna markaasi uu nin u imaanayo, ninkaasina uu toogasho u geysanayo. Waxaa haddaba wararka kala duwan ee soo baxay ay sheegayeen iyo weliba sheekooyin ay soo baahiyeen qaar ka mid ah ehelada wiilkaasi in gabadhu ay markaasi shirqool iyo arrimahaasi markaa ay uga shakisan yihiin, iyo sidoo kale gabadha caanka ka ah markaasi social mediaha ama baraha bulshada ee Soomaalida ee Rayaan Bajaaj oo iyaduna saacadihii ugu dambeeyey la arkayay iyadoo markaasi jirdi loo geysanayo. Haddaba xaaladahaasi kala duwan iyo weliba kuwii kasii horreeyey waxa aan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Cabdulaahi Santaag oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi la socday xaafadda Isliina ku sugan. Cabdulaahi, bal soo dhawow. Xaaladihii ugu dambeeyey xaafadda Islii iyo weliba sida haatan markaasi ay arrimuhu usoo baxayaan waa qaab markaasi la yaab leh oo ay iska soo daba dhacayaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya markaasi xaafadda Islii. Bal dhacdooyinkan iyo markaasi markaan kala qaadno labadii dhacday ee ugu dambeeyey markaan soo qaadno, maadaama kuwa hore aan kasoo hadalnay dhacdadii markaasi wiilka lagu tooganayay, bal xaaladeeda gabadhan shirqoolka la sheegaya markaasi inay geysatay iyo siday wax u dhaceen iyo bal xaaladahaasi bal nooga waran.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixakiinow. Ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan barta YouTube-ka iyo weliba Facebooka ee warbaahinta So TV na, So 24 TV na waan salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba meel walbay joogaanba. Cabdixakiinow, waayihii ugu dambeeyey dhacdooyin argagax badan ayaa ka dhacayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, weliba gaar ahaan inta badan waxay ka dhacayeen xaafadda Isli ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Dhacdooyinkan ugu dambeeyey eed hadday weydiisay waxaa sida hadda wiilkii la toogtay oo kaleeto. Wiilka horta meesha lagu toogtay waa 12-ka, xaafadda 12-ka ama California ka tirsanta ama 12-ka, midkaad rabtidba waad dhihi kartaa. Soomaalidu 12-ka u yaqaanaan, laakiin 12-ka mee waa waxaa la dhahaa 14 Street iyo 13 Street, adu areada saasaa lagu magacaabaa, laakiin waa 12-ka, waa meel u dhow roundaboutka 12-ka weeye. Waa meel aad iyo aad u saxmad badan, u dad badan, waa bartamihii xaafadda Islii, meelihii ugu dad badnayd baa la dhihi karaa. Weliba dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha ay inta badanba ayba degan yihiin weeye. DD Plaza guri ay dhahaan agtiisa wiilka lagu toogtay, xilli uu la taagnaa gabadh la sheegay inay sheeko wadaag ay ahaayeen oo ay xidhiidh uu ka dhexeeyey. Warar hoosaa ka soo baxaya wiilkaasi toogashadiisa kadib. Waxaa la leeyahayba gabadhan muddo badan ayay baryayso lahayd, ma imaatid, ma gurigayda imaatid, ma soo maxaad iga cararaysaa, maxaad igu imaan laadahay, maxaad sidan u yeeli laadahay. Marka dhacdadan marka say u dhacday iyo sheekooyinkii hore ee la helay markii laysku xidho, waxaad moodaa inay arrintan si shirqool ah.
Ay u dhacday. Waxaa kaleeto iyadana tuhunka keenaya, ninkan gabadha isagoo la taagan buu ninkan u imaanaya, wax yar buu weydiinaya, hal su-aal buu weydiinaya. Hal su-aashuu weydiinayay iyo xabaddu wiilka way ku taalay. Halkaa su-aal dadku waxay leeyihiin, wuxuu yidhi telefonka ii dhiib, telefonka ii dhiib iyo saa uu silaaba xabadii way ku dhacday. Ha ku dhacdee, gabadhii la taagnayd ee la rabay inay sasto, oydo, qaylido, ay tiraahdo hoogayo ba'ayay, waa la yaqaanaa dee gabadh hadda xidhiidh inaga dhexeeyo ama aas taqaanaan ama gabadh Soomaaliyeedba, ayadoo banaanka mari haddii lagugu toogto, alla hoogayo ba'aya, wiil Soomaali baa halkan la dhigay bay dhihi sida caadiyana, ilaan dhacdada midii ugu horreysay maaha oo Soomaalida ka dhacda. Intaasba gabadhii ma ay samaynin, meydkiisa intay ka tallaabsatay bay carartay, shib intay tiri bay weliba gurigiisa gashay, juba may dhihinba. Waa arrimaha iyadana marka tuhunka keenahaya weeye oo tuhun badan laga keenay. Gabadhii way xidhan tahay, baaritaan baa ku socda. Ehelada iyo qaraabada wiilkan waxay sheegeen in gabadhan xidhiidh uu ka dhexeeyey muddo badanna ay weliba warar kala duwan, laba war baa ka soo baxaya. Qayb waxay leeyihiin gabadhan in badan bay waxay lahayd ii imow, ii imow, isagana uu ka carcarayay. Qaybna waxay leeyihiin gabadhan wuu shukaansanayey, marka marar badan buu xidhiidhkoodu kala jarmay oo uga go'ay, uu ka go'ay oo iska joojiyey, oo haddana dib bay ka soo qalqaashatay oo barnaamijka marka ciil bay marka dabcan yay marka u qaaday. Si kastaba dilkaasi wuxuu noqday dil argagax badan ku abuuray bulshada xaafadda Islii ku dhaqan, iyadoo weliba qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, gaar ahaan weliba gaarka magaalada Nairobiba ku dhaqan, ay markii horeba aad iyo aad quluubtoodu ay iga sii guuxaysay dhacdadii argagaxa lahayd ee kasii horeysay wiilkaasi ee afarta gabdhood lagu jarjaray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wiilkan markaa isagu xabad baa dhafoorka lagaga dhifto, lamaba dhuldhicinba, cabaarba 30 daqiiqa meelahaasuu rafanayey oo meeshii uu ku rafanayey uu dhiig baxay, halkiibuna waxaa weeye ku nafwaayey oo ku nafcay. Ilaah ha u naxariisto. Shalay ayaan kusoo duugnay xaafadaha qubuuraha Langata magaalada Nairobi. Waxaa ka dambeysay taa iyadoo haddana ay taagan tahay, tii horena ay sii jirtay, ayaa haddanana waxaa xalayto baraha bulshada lagu baahiyey Rayaan Bajaaj, gabadhii caanka ahayd ee TikTok iyo aaladda waxa weye baraha bulshada caanka ka ahayd, ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid a way taqaanaaye, oo la dilayo. Gabadhaa jirdil basa maaha, waa la dilay gabadhaabaa la dhihi karaa, dil caadi ayaa lala rabay. Gabadhan waxaa la leeyahay iyadoo gurigeeda joogta bay qolo kale soo waceen, sida ay duubtay kamerada iyada gurigeeda ugu xidhnayd, codkeeda ay duubtay. Waxaa leeyahay heblaahi waa heblee gabadhay isku kalsoonaayeen, ii imow, weliba deris ay hayeen oo aad aan gurigeeda uga dheerayn. Halkaas bay ugu tagtay baa la leeyahay, walow iyadu aysan si toosa u shaacinin. Waa xogta dadka markaasi goobjoogayaasha meesha ka agdhow laga helaya weye. Gurigii marka gabadhan ay ugu yeedhay ee gabadhan kamayn filanaynin waxaasoo kaleete, rag baaba kusii diyaarsanaa. Meeshaas ayaa gabadha lagu helay. Afar tooriyood baa caloosha laga geliyey gabadha, beerka iyo weliba naaska hoostiisa iyo halkaa kalida, intaas baa waxa weeye toori laga wada geliyey. Ummadda Soomaaliyeed kolley in badanoo ka mid a way arkeen iyadoo baraha bulshada aad loogu soo baahiyey, iyadoo la tolayo oo tooriyaha intay leegyihiin jirkeeda intay dilaaciyeen bay weliba duleel weyn gudahay u dhaceen gabadha. Marka dil ahaan baa looga tegay gabadha. Gacanta sidoo kaleeto ayadana dabcan waa tooriyaha iska qabanaysay. Codkeedana dee bulshada Soomaaliyeed way wada maqashay baan male. Haddaba waaka waxa weye muuqaalkeena qaybta hore uu kaga jiray ah ay cabaadayso: war hay dilina, war hay dilina, war intaa ka badan haysii dilina, war lacag waa ina siinaya, war waxaad rabteen waa ina siinaya, war ilmaadiryaalow iska kaydaaya bay leedahay. Haddaba dilkan markaa laba arrimood ayaa hadda xogaha hordhaca loo aanaynayaa. Midu waa mide gabdho waa hore wax kala dhexeeyeen baa jiray iyada Rayaan Bajaaja, oo dacwad baa ku socotay inaad ogsoonayd waramahaye, maxkamad ayay gabadhu saarnayd ayada iyo gabdho kaleeto oo iyagana TikToka caanka ama baraha bulshada caanka. Gabdhaha dembiga loo haystay waxay ahayd gabadh baad falaad xumayseen, gabadh baad kufsateen baa loo haystay. Marka dabcan dee kiisku marka qof waxa maaragtay aad isku dhacdaan, dee kiis baa lagu samaynayaa. Qofba marka wuxuu marka ra'yigiisa uu ka arko iyo kiiska u samaysanaya. Anugu ma arkin gabadh gabadh kufsanaysa Soomaali dhexdeeda, wax macquula ma noqonayso, waa arrin la yaab la weeye. Si kastaba gabadhan horta kiiska waa ku socday, kiis kalena waa jirayoo nin horay kala tageen, ninkii ahaa Qamar Suugaani, oo isagana wax lagu xaxamanayo. Iyada naftirkeedana waraysi ayaa asbuucyo ka hor bixisay, ay ku tiri askarta waxaa ii soo qaatay Qamar Suugaani. Iyadana waa taagnayd, walow Qamar Suugaani uu iska baryeelay oo xalayto Daahir Calasow u waraystay oo uu yidhi aniga sideen Xaaskayda gabadhan kala tagnay oo nolol wadaagnay, sideen waxaas ugu anigu marka ma filayo Qamar Suugaani inuu yahay, aniga naftigeydaan filayninba, laakiin waa arrimaha baraha bulshada sida weyn loo hadalhayo. Rayaan Bajaaj dhaawac adag baa soo gaadhay, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay ahayd hooyo run ahaantii karti badan, ilmaheeda iska korsato, meelaheeda iska orodo, iska qilqaylido, waxeeda xaaxagabtabo, waxaa weeye kolba kay rabta iska keensato, kay rabta fiijiso. Gabadh xoogaa waxaa weeye iska soo shalo, dhalinyarada iskaga dhex jirto oo iska farfaraxsan oo waxaa weeye iska farxaan abay ahayd. Marka umma run ahaantii waa arrin bulshada Soomaaliyeed argagax ku noqotay bay noqotay. Ninka la yidhahdo Cabdixakiinow, xaafadda Islii markaan eegno oo anigu haddaba aan deganahay, bulshadu run ahaantii walaaca koobaad ay qabaan waa jirdil, afduub iyo sidoo kaleeto armaash nin qofaad shalay isku dhacdeen armuu sidan kuu galaa, armuu ku afduubtaa, armuu ku dilaa, waa armii armii armii. Hadda bulshada qalbigooda waxa ku jira xoogaa marka cabsi xoogan baa soo gashay. Dadka qaar baaba iska tegoo gobollada aadayba oo North Eastern iyo Garissa iyo Mandera iyo aado iyo inta aan la afduuban la jir dilan lahaa halkaas aan iska aadayayo. Qaar baaba Soomaaliya ku noqdayba. Hadda qolo aan xoogaa macrifo ahayn oo khadka ka wada xidhiidhaynay xalay waxay soo dhigayeen oon arkay iyagoo le Muqdishoan ka degnay, maxaaba Nairobi iyo afduubkeeda iisoo gartay iyo jarjarkayda hilib la jarjaray iisoo gartay iyagoo le. Marka waa walaac soo kordhay wey, run ahaantii cabsi xoogan oo soo kordhay weye. Horeyna mas-uuliyiinta xaafadda degmada Kamukunji ee Yuusuf Xasan oo ugu horeeyo digniin bay siiyeen bulshada Soomaaliyeed oo waxaa la yidhi war dowladda khalkhal baa soo galay, afgembi bay qarka u fuushay, inay dowladdu burburtay qarka u fuushay, kala hufitaan baa socda, waxbaa la kala hufayaa, dowladdu waxbay kala hufaysaa, intay wax kala hufaysana cadow badan baa inugu soo dhex dhuuman kara oo dhibaatooyin geysan kara, ama Soomaali ha ahaado ama ajaanibta kale ha ahaadee, Soomaaliyay feejignaada la yidhi. Culimaduna way u digtoo digniin bay siiyeen. Marka dee Soomaali maxaad ku taqaanaa? Marka Soomaali qofkan baa halka lagu dilay agtiisa, meeshii lagu dilay baaba South Africa oo kaleeto hadda waad aragtay dukaankii qofka lagu dilay baa adna berita aad gadanaysaa. Marka waa xoogaa dhaqanka Soomaalidu waxaad moodaa inay feejignaan badan aysan ay ka maqan tahay oo xoogaa habayaaq badan iyo uu inagu jiraad moodaa. Cabsi xoogan baana hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan agagaarka magaalada Nairobi ay run ahaantii ku keentay dhacdooyinkan argagaxa leh ee asbuucyadii ugu dambeeyey kusoo noqonahaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Waad mahadsantahay Cabdullaahi. Ow marka la eego xaaladihii kala duwanaa ee soo dhacayay maalmihii ugu dambeeyeyba, ninkii bilaabay ee Haashim ahaa ee xaaladda markaasi ay kasoo bilaabatay, isagoo xaaladiisa maxaan ka ognay? Xaggee wax marayaan? Baaritaanadii lagu sameynayay wax dambe oo soo baxay ma jiraan? Maxaase xaaladdu hadda ay ku dambeysay?
Cabdixakiinow, horta baaritaanadu way socdaan. Ehelada gabadhii hadda ugu dambeysay ee la jarjaray, ee hilibkeeda la jarjaray, taasa hadda ugu dhacdada ugu argagax badan waa taas. Markii laga reebay labaduba waa murugo oo afarta waa murugo, laakiin gabdhihii hore dee meydkoodaa la helay oo qofka meydkiisa haddii la helo dee waaba laga samreeyaa, laakiin gabadhan dambe meydkeedii lama helina, lafaheedii baa la helay oo hilibkeedii baa meesha ka maqan oo ilaa iyo hadda meel la geeyey lagu wareersan yahay. Ehelada oo aan xog badan ka soo ururiyey, eheladu waxay ii sheegeen gabadhaasi in DNA la qaadi doono marka ugu dambeysa oo dhacaanka lafaha iyo hooyadood la isku eegi doono. Dharka waa la xaqiijiyey gabadhaa iska lahayd, shoppingka boorsada gabadhaa iska lahayd, taleefonka gabadhaa iska lahayd, laakiin lafahan inay iyadu leedahay weli lama xaqiijinin. Baadhitaan baa socda, laanta dambe baadhista dalka Kenya dadaal badan bay bixinayaan. Gabdhihii hore iyo kanba baadhitaankooda la wada, dad badan oo ilaa iyo lix qofaa xidhan oo xabsiga ku jira. Maxkamadana 21 beri bay qabsadeen kadib inay keeni doonaan. Haddana waxaan u malaynayaa 2 asbuuc meelahaasunbaa hadda ka dhiman, waqtigay qabsadeen ka dhiman. Xog dheeri ah oo ka dheer intii hore ee waxa weeye gaarigii lasoo qabtay gabadha lafaheeda lagu qaaday, kii hore gaariga meydadka gabdhihii saddexdaa lagu qaaday, ninkan hadda waxa weeye darawalka ee ninkan Haashim caawiye guriga gabadhan lagu jarjaray, laga shakasay in lagu jarjaray ka caawiyey, weliba lacagta ka shubay, gaarigiisii naftigiisa uu isticmaalahayey, waxaasoo dhan, gabadhii dharkeedii, telefoomadii, intaa waa la hayaa, waa caddayn lasoo bandhigay weye. Laakiin DCI-du weli ma aysan soo bandhigin xog intaas si dhaafsiisan, weli bulshada uma aysan soo bandhigin. Laakiin waxaan filaynaa in xog dhammaystiran la heli doono asbuucyada inagu soo aadan markii baaritaanadu ay soo dhammaadaan.
Waayahay, maadaama isaga gacanta lagu hayo, isagii ma la weyd lama weydiinay miya inuu dhibaatadan geystay, inuu ama xaqirto ama wax magaranaysaay uu soo u keeno? Maadaama hadda isaga gacanta lagu hayaba, gabadhan ugu dambeysay wax ma laga weydiiy talo, mise lama hadla? Dambi baaristu kolley wax badanna way ogyihiin, xaaladooda iyagu waxay soo bandhigeen ma jiraan oo banaanka keeneen?
Ninkaas inuu wax qirto waa diiday. Wuxuu soo istaagay baa la yidhi oo ehelada gabdhahan la laayay dadka kuna noqonahaya Xarunta dambi baadhista ku laalaabanaya waxay noo xaqiijiyeen oo qeybtii dambi baadhista ee gacanta ku haysay ay kasoo xigteen inay dhaheen ninkan wuu diiday wax qirasho ah, qiraal lagama haya ninkan, afku xidhay. Wuxuu yidhi madwaalantiin buuba yidhiba. Aniga waxa weeye xataa saddexda gabdhood la dilay waan usoo tacsiyeyn rabay oo waan aaday section 3 oo aabaheed baaban aaday buu taagan yahay, oo ninkii gabdhahaas qoyskii odaygii gabdhaha dhalay reerka iska lahaa yaaban u aaday oon usoo tacsiyey buu leeyahay. Nin reer usoo tacsiyeynaya see miyaa dad laayay? Ma waalantiin? Waana la weydiiye, waxaa la yidhi section 3 maxaa ka doontay saddex gabdhood markaad dishay? Dee waxaad dil leediin waa maxaan reerkan usoo tacsiyeynayo, waddadaan isnaqaanay ahayn oo waan usoo tacsiyeynayo taagan yahay isagu. Marka wax qiraala, Cabdixakiinow, ninkaas oo ilaa iyo hadda lasoo bandhigay oo dhezaydu ay noo sheegtay ma jiro. Aniga naftarkayda dee gabadhan dambe la jarjaray eheladan ka mid ahay oo gabadhan igama dheera. Mar walba xogteeda waan raadiyaa, wiilashii baan isla joognaa, walaaladeedaha, adeeradeed baan galab walba isla joognaa oon xogta kala qaadanaa. Ilaa iyo hadda waxay ii xaqiijiyeen inaan wax qiraala ninka aan laga haynin oo uu yaaban yahayba oo uu leeyahay war madwaalantiin, anigu waxaan dilay ma jiro. Ninkan markaad marka qiimayso, ninkan waa nin aad iyo aad arrintan wuu uga baraandegay, cadaymihii intii badnayd ee ugu muhiimsanaydna wuu iska leexiyey oo waxa weye waxaad moodaa inuu uu horay uga baaraandegay. Tusaale markaan usoo qaadano gabadhan hadda guriga lagu jarjaray, waxaa lagu tusi oo kameradu ay ku tusi gabadhoo guriga sii fuulaysa oo hoos taagan oo liftiga, meesha liftiga laga raaco basementiga hoose sii taagan baad arkaysaa. Waxaa kaloo lagu tusayaa isaga oo bacal la soo degaya, haddana ganjeelka kore kala sii baxaya. Qolkiisa camera haysta, gurigu waa furniture, waa guriga alaabta ay taalee laysku kireeyo. Camera wareegtaa ku xidhan, kamerada wareegta maarata, camera hoteelada waxay leeyihin camera wareegta oo kolba dhinac qabanaysa, kolba dhinac u jeesanaysa. Micnaha marka gabadhii xilliga ay guriga galaysay kameradu ma qabanin, xilli ay ka soo baxdayna kameradu ma qabanin, isaga xilli uu sii gelayo guriga kameradu ma qabanin, xilli uu ka soo baxayana kameradu ma qabanin. Maxay qabatay? Qaybta hoose markuu bacaha lalminayo, labada bacoodna waa la helayoo waa labada midna lafaha laga soo lagu riday laga soo qaaday, midna gabadha dharkeeda laga dhexelay weye. Labada bacood markaad fiiriso oo aad eegtana waa labada bacood ee gabadhu marka hore ay lalminaysay. Gabadha markay sii fuulaysay bacahaasay lalminaysay, labada gacmood bay ku wataa. Bulshada Soomaaliyeed way aragtay in badan oo ka mid ah. Marka caddaymo marka intaasi dhaafsiisan ninkan waa laga laayahay. Waxaa fiicnayd marka inay gabadho qolka sii geli la arko, isagoo kasoo bixina la arko. Labadaa lama hayo. Gabdhaha saddexdaa markaa dib ugu noqono, waxaa la rabay in mar un la arko isagoo ama gabdhihii dilaya ama gabdhihii gaadhiga ay u saaran yihiin oo ay gudihiisa ku jiraan ama meyd tuuraya ama meesha uu meydka ku riday kasoo laabanaya in la helo. Iyadana ilaa iyo hadda lama hayo, lama soo bandhigin. Haddii la hayona lama soo bandhigin. Dee kolley dee lamaha sirdoonka gacanta dambibaadhista gacanta ku haye, dee weli ma isa soo bandhigin. Marka leemaha dembi baadhistu waxay dhaheen ninkan inuu wax qirto waa diidan yahay, laakiin waan usoo jeedsanaynaa, hadda waxaan xoogga saaraynaa baadhista bannaanka. Micnaha baadhista bannaanka ee ka baxsan intan hadda la hayo ayaan hadda xoogga saaraynaa. Inuu wax qirta hadda waa diidan yahay, laakiin wuu qiran doonaa. Markaan baadhista bannaanka soo bogno ayaan isaga usoo noqonaynaa. Dabcan de waxaa jira qaab professionally oo dee qofka looga hadashiiyo oo loo waraysiga uu ku dhiibaa jira. Kenya waxay ka mid tahay baadhisteedu waa international weeye, waa wadamada waaweyn ee caalamka oo kale ay u dhigantaa. Marka way ka keeni doonaan, way ka soo saari doonaan oo waan ogahay, laakiin weli ilaa iyo hadda wax hadda bulshada Soomaaliyeed aan la soo wadaagno inta hore ka badan ma jiro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibayaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibka Cabdulaahi Santaag oo inla wadaagaya xaaladihii ugu dambeeyey xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii oo dhacdooyin kala duwan ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.